Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, ama bacdu. Waxaan soo haynay muqadamatu tafsiir ama usuulu tafsiir lisheikh alislaam Ibni Teymiya raximahullah. Waxaan ku dhex jirnay ikhtilaafu tanawuca. Wuxuu soo tilmaamay sheekhu in khilaafka salafka tafsiirka ku saabsan inuu aad u yaryahay. Marka axkaamta la fiiriyay ee tafsiirka, khilaafuhum fi tafsiir inuu aad u yaryahay, wax badan oo khilaaf loo malaynayana, yacni ikhtilaafu tadaad loo malaynayo inuunan ahayn, laba qowl oo iska horjeeda inaanay ahayn buu sheegay, ee ay tahay min baab ikhtilaafi tanawuc, oo yacni shaygii marka ikhtilaafu tanawuca ayuu ka soo hadlayay. Marka ikhtilaafu tanawucaas ayuu ka soo hadlayay ee uu ku guda jiray. Marka casharkii ugu dambeeyey gaar ahaan wuxuu weliba ku saabsanaa, wuxuu ku saabsanaa caamka, lafdiga caamka ah ee sabab ku yimaado, aayadda yacnii xugun caama wadato ee sabab laakiin ku timaado. In dabcan wax culummada ka mida oo ku gaari yeelayo qofkii ay ku soo degtay keliya ma jiro, inkastoo ay jiraan, laakiin dad yacnii anwaacda, yacnii inkastoo ay jiraan dad yacnii nooca ay cumuum nawci ah bay samaynayaanoo nooca ayay ku caam yeelaan, laakiin qofka kuma gaar yeelaan. Taasuu soo sheegay. Sababu nusuulkuna inay la mid tahay buu soo tilmaamay. Qeyb saddexaad oo ikhtilaafu tanawuca ka mid ayuu halkan ka gelayaa. Marka casharkii hore xoogaa wax yar waxay su'aal ka timid marka uu leeyahay: wa inamaa gaayatu maa yuqaalu inaha takhtasu binawci dalika shakhsi fayacumu maa yushbihuhu walaa yakuunu alcumuumu fiiha bixasabi lafdi. Yacni cumuumka aayaddaa ama naskaa ku jiro bixasabi lafdi ma ahan buu yidhi. Marka bixasabi lafdi ma ahan, laakiin waa cumuumku waa bixasabi alqiyaas, waa bixasabi alqiyaas ayuu u jeedaa. Tusaale marka loo soo qaatana ama tusaalaha wax lagu fahmaaye, qowluhu tacaala oo kale: wasayujannabuha alatqaa aladii yu'tii maalahu yatazakaa. Mufasiriintu waxay dhahaan Abuubakar bay ku soo degtay aayadda, waxayna ku saabsanayd sadaqada iyo sida uu ula baxo. Ninka aayadda marka cumuum lafdi ah ku isticmaalaya wuxuu dhahayaa marka cid kasta oo ile waa laysku waafaqay Abuubakar inaan lagu gaar yeelaynin keligiis. Marka cidda cumuumka lafdiga bixasabi lafdi cumuumka ka raacaysa waxay leedahay cid kasta oo macno taqwaba laga helo taqwadii bay camimaysaa. Cid kastaoo macna taqwaa Abuubakar kula mid noqoto aayadda waa soo gelaysaa bay leeyihiin. Sheekhu marka cumuumka ou raba laakiin kaas ma aha, waa cumuum lafdiga laga faa'iideysanayo waayo qoladaa waxa ay raaceen ayagu, oo wasayujannabuha al atqaa lafdigiibaa taqwo ku dhex jirto, soo ma garanin. Laakiinse cumuumka ou rabaa waxay tahay sheekha cumuum oo bixasabi alqiyaas ah, oo waxaa la leeyahay aayadda Abuubakar keliya yacni kuma socoto, haba ku soo degto asaga, laakiin waxaa looga qiyaas qaadanayaa cid kasta oo Abuubakar ku shabahdo sadaqada. Marka nooc taqwadii kamida oo sadaqadiiba aayadda lagu dureerina ciddii Abuubakar kula mid ahaato. Marka cumuumkaas waxaa la yidhahdaa cumuum qiyaasi ah weeyaan, ee cumuum oo bixasabi lafdi ah ma ahan. Nacam, kaasuuna sheekhu asaga uu rajaxay, macnahaasaa marka tusaaluhu uu ku imaanaya. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximahu llah: wa min altanaasuci almawjuudi canhum ma yakunu lafdu fiihi muxtamilan lilamrayni. Wa min altanaasuci waxaa ka mid ah khilaafka almawjuudi laga helaya canhum iyaga xaggooda, maabaa ka mida shay yakuunu lafdu lafdigu ou ahaanayo fiihi kaa dhexdiisa muxtamilan miday suuragal ku tahay lil amrayni labada arrinba suurtagal ku ah. Yacnii tanaasuca laga soo raray asxaabta, yacni salafkii, waxaa ka mid ah wax lafdigii ou ixtimaali kara laba macno. Ereygan qur'aanka ku jira ayaa laba macno suurtagal ay ku tahay. Say suurtagal ugu tahay? Imaa likownihi mushtarikan, lafdigu inuu mushtarik yahay, ama imaa likownihi ahaanshadiisa uu yahay mushtarakan, lafdi mushtarak oo la wadaago. Mushtaraga waxaa la yidhaahdaa waa lafdi laba macno ay wada waa lafdi laba macno ay wadaagaan, waa lafdi laba macno ay wadaagaan, laba macnaa ayuu ixtimaal ku yahay. Waxaa ka mid ah mathalan kaasoo kale, ayb, kaasoo kale marka waxaa ka mid ah qowluhu tacaala, waxaa ka mid ah mathalan waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina Halaathata quruu. Qur'igu laba macnaa u ixtimaalaa, duhri iyo xayd labadaba. Qur'igu marka waxaa la leeyahay waa erey mushtarak ah, laba macno ayaa wadaagsata asaga, soo ma garanin. Mushtaragu marka waa kaas waay. Hadhow wuxuu keeni doonaa wax la yidhaahdo mutawaadi. Mutawaadi buu keeni doonaa. Mutawaadi waxaa weeyaan waa erey jinsi badan baa soo hoosgelayaan, isku sibayna u soo hoosgelayaan. Insaan oo kale waa mutawaadi. Yaa wadaagayo? Yaa mutawaadi ku yahay? Zayd iyo Cumar iyo Moxamed, kulligood waa wada insaan. Nacam. Marka wuxuu leeyahay imaa likownihi ahaanshadiisa uu yahay mushtarakan mushtarak fi lafdi, xagga lafdiga, ka lafdi qaswara, farat min qaswarah oo kale, alladii yuraadu bihi kaasoo loola jeedo alraami midka waxgano, wa yuraadu bihi alasadna waa laga wadaa, libaaxana waa laga wadaa. Qaswarah marka la yidhaha farat min qaswarah, qaswara waxay noqon kartaa midka waxgano, libaaxana waa lagu macneeya. Waa erey mushtaragoo waxaa wadaaga labadaas, libaaxa iyo waxaa wadaaga raamiga. Wa lafdu cascasa oo kale, alladii kaas oo yuraadu bihi loola jeedo iqbaalu leyli habeenka soo qaabilitaankiisa iyo wa idbaaruhu, laba macno cagsi isku abaa weliba loola jeedaa. Kanna waa ku suuragal, kanna waa ku suuragal. Walleyli habeenkii baan ku dhaartay idaa cascasa goorta uu soo qaabilo, walleyli habeenkii baan ku dhaartay idaa cascasa goorta uu daba jeediyo ee uu taga. Yacni labada macno mushtarak ku yahay waa kaana. Wa imaa likownihi amase inuu yahay mutawaadi'an, mutawaadi inuu yahay lafdigii, yacni waxaa dhici karta inuu laba macno iyo ka badanba ku suurtagal ku yahay min baabi tawaadu laa min baabi alishtiraak. Kii hore ishtiraak bu ahaa, tawaadu'na waxay tahay nisbatu wujuudi macnan kuliyin fii afraadihi wujuudan mutawaafiqan hayra mutafaawit. Yacni waa nisbo macno kulli ah ku jirto oo afraad badan ay soo hoosgelayso, macnahaasuna ay yacni isku si u soo wada hoosgelayaan. Insaan oo kale, lafdiga insaan Zayd waa soo gelaya, Camar waa soo gelaya, Moxamed waa soo gelaya, wahaakada. Nacam. Fa hiya tadullu cala alacyaan, yani marka fa hiya tadullu calaa acyaanin mutacadida bimacnan waaxid. Waa acyaan kala duduwan, laakiin macnuhu mid un uu yahay oo insaan wada ah. Nacam, dhammaantood waxay wadaagaan mutawaadi ku yihiin insaannimada. Ayb. Wa imaa likownihi amase inuu yahay mutawaadi'an, mutawaadi inuu yahay fa fi lasli asal ahaanba, laakina almuraada bihi, laakiin ulajeedada markaa laga leeyahay axadu nawcayni, labada nooc midkood ay tahay, aw axadu shay-ayni, ama labada shay midkood uu yahay. Nacam. Kadamaa'iri mutawaadi buu ku mithaalina. Marka mutawaadi'a waxaa lamida kadamaa'iri, tusaalihiisu waxaa weeyaan damaa'irta fii qowlihi ku jirta huma danaa fatadallaa. Huma danaa fatadallaa, danaa waa ficil maadi, faacil buuna u baahan yahay, faacilkiisa waa mustatir. Marka de faacilkan yaa waayo? Marka huma danaa, Ibnu Cabaas waxaa laga hayaa huma danaa ay rabbu, Ilaahay baa soo dhowaaday inuu ku macneeyey. Jumhuurulmufasiriin sida Xasanulbasri iyo Qataade iyo ay ku fasirayaanna huma danaa ay Jibriilu, damiirkii baa marka mutawaadi ah marka. Nacam. Maxaa yeele damiirkan meesha ku jira, ficilkan u qarsoon mustatirka ku ah, allana waa u suubadaa, waxana waa u suubadaa, Jibriilna waa u suubadaa. Ila waa damiir mogta, damiir ahaanta marka ayaan markaan uga hadlayno mutawaadi ay ku yihiin marka. Nacam. Waa marka waa erey marka waa mutawaadi. Marka waxaa dhici karta marka mufasiriinta gobolna inay maadaama lafdiga damiirkan oo labadan macnaba ixtimaalo, in alla lagu la yiraahdo weeyaan iyo in Jibriil weeyaan la yira, maadaama uu ixtimaalo, mufasiriinta marka waa ku kala tegayaan. Midna wuxuu leeyahay huma danaa ay rabbu, mid wuxuu leeyahay huma danaa ay Jibriilu. Kaasoo kale waa min baabi ikhtilaafi tanawuc, ma ahan ikhtilaaf oo weyn ma aha. Ayb. Fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa, damiirahaas oo dhan meesha ku jira. Marka fakaanada, kaanada isimkeeda waa damiir, aw adnaa waa damiir bay u baahan tahay. Damaa'irtaasoo dhan waxaa ku marka waa mutawaadi dalaaladooda, waxayna marka tusi karaan Alleh, waxay kaloo tusi karaan Jibriil. Ayb. Wa ka lafdi alfajr washafci waalwatri walayaalin cashir oo kale, iyadana marka fajarka walfajri waa wasfi, waa waqti fajar. Waxaa marka mufasiriinta aad arkaysaa qaar inay ku macnaynayaan fajru yowmi Carafa, qaar waxay dhahayan fajru yowmi naxri, wahaakada. Ayb.
Washafci dhowr macnay ku kala macnaynayaan, mid kastana shafci waa la dhihi karaa. Waalfajri marka la yidhaha fajru yowmi naxri ama fajru yowmi carafa markaad tidhaahdid, dee fajri waa wada wadaagaan. Maalinta carafa subaxeeda waa fajr, maalinta ciidda subaxeedana waa fajri, soo maaha? Mutawaadi weeyaan marka taasoo kale. Wamaa ashbaha dalika iyo wixii la mid ah. Nacam. Fa mithlu haada marka sheikhulislaam Ibnu Taymiya mutawaadi'a laba u qeybiyey. Marka meeshaan mutawaadi'a, shayga dalaaladiisu ay mutawaadi'a tahay, laba u qeybiyey, laba nooc buu ka dhigay. Damaa'ir, damiir ay suurtagal tahay in loo celiyo hal wax ka badan in loo celiyo. Waxa oo taa wuxuu ku mithaalay huma danaa, damiirka ku jiro Jibriil inuu u noqonayo, inuu Alla u noqonayo, labadaba loo celiyey. Iyo awsaaf, tilmaamo mawsuufkeedii la gooyey. Waalfajri, fajarku waa hadda waa wasfi, wixii oo wasfiga u ahaana waa laga jaray. Markaasaa ninba meel ku dhuftay. Marka maadaama la xadfay, midna yidhi fajru yowmi carafa, midna yidhi fajru yowmi naxri, midba macno ayuu ku dhuftay. Awsaaf maxduuf ee la gooyey mawsuufkeeda wuxuuna ku mithaaliyey waalfajri walayaalin cashri iyuu ku mithaaliyey. Ayb, iyo washafci iyo walwatri iyo waxyaabahaas. Ayb, fa mithlu haada kan oo kale buu yidhi marka qad yajuusu, waxaa laga yaaba, waxaa la arkaa inay bannaan tahay an yuraada bihi in loo jeedo kululmacaanii, macaanida dhammaantood, allatii qaalaha salafu ay yidhaahdeen, waqad laa yajuusu dalika. Haddaad aragta marka tafsiir noocan oo kale ah, damaa'ir, damiir meesha loo celinayo akthar min hal meel ay ka badan tahay, amase waxaad aragtay wasfi, sifo mawsuufkii ay sifeynaysay laga jaray, markaasaa waxaa lagu kala macneeyey dhowr macnaa mawsuufkii lagu sheegay, lagu tilmaamay. Haddaad aragta marka taasoo kale, waxaa dhici karto macaanida ay salafku ku wada macneeyeen ereygan dhammaan suurtagal inuu ku yahay, oo tafsiir kastaa sidiis uu saxiix u yahay, soo ma garanin. Waxaa kaloo dhici karto mid keliya inuu saxiix yahay, ulajeedada lafdigan hal mid in laga wado, damiirkan hal meel inuu u laabanayo, oo hal qowl markaas yacni uu yahay qowlka muraadka la rabo inuu yahay. Marka hal qowl ou saxiix yahay, de waxay u baahanaysaa tarjiix. Tarjiixuna de wuxuu u baahanayaa marka qawaaciddii tafsiirka iyo qawaaciddii kale, yacni aaladii wax lagu kala rajixi jiray, usuululfiqigii iyo wixii la mid ahay. Ayb, tarjiixu isagoo cilmi gaara u baahan yahay oo wuxuu u baahan yahay aqoon. Haddii laakiin lafdi yacni macno kasta uu saxiix yahay, de markaas iyadoo tarjiix meeshii maba imaanaya, macno kasta sidiis ayuu saxiix ku noqonayaa. Ayb, fa mithlu haada kan oo kale qad yajuusu, waxaa la arkaa inuu bannaanaado an yuraada bihi in loola jeedo kululmacaanii, macaanida dhammaantood, allatii qaalaha salafu, salafku ay yidhaahdeen, ay ku wada macneeyeen. Waqad waxaa la arkaa laa yajuusu daalika inaynan bannaanayn, taasoo hal macno keliya uu saxiix yahay. Fal awalu kan hore imaa likowni lafdi, kan hore waa maxay? Fal awalu kan hore ahay, kan hore marka waxay tahay in macaanida kulligeedba loo wada jeedo. Fal awalu kan hore imaa likowni l aayati, aayaddu inay tahay nasalad inay soo degtay maratayni laba jeer. Aayadda inay laba jeer soo degtay ayaa la arkaa, oo waxaa dhici karta mathalan aayadda inay laba jeer soo kala degtay, oo marka labadan macnaba loo wada qaadi karo, labada macnoba loo wada qaadi karo. Fa uriida bihaa markaa loola jeeda haadaa kan taaratan kol, wa haadaa kan taaratan kol kale loo jeedo. Wa imaa likowni lafdi, ama lafdigu inuu yahay almushtaraki, lafdigii mushtaraga ahaa, yajuusu inuu bannaan yahay an yuraada bihi in loo jeedo macnayaahu, labadiisa macnood in loo jeedo. Id cile e waxau yidhi qad jawaza dalika akharu lfuqahaa'i, fuqahada badankood way banneeyeen, almaalikiyatu washaaficiyatu walxambaliyatu iyo wa kathiiru min ahli ilkalaam. Ereyga mushtaraga ah ee laba macno ixtimaalo, mushtaragiibuu dib ugu laabtay. Ereyga mushtaraga cascasa oo kale iyo kuwii lamidka ah iyo qaswara iyo qur'i oo kale iyo halaathata quruu, duhri iyo xayd labadaba lagu macnaynayo, waxay leeyihiin fuqahada maalikiyada, shaaficiyada, xanaabilada, mushtaragu waa suurtagal in labada macno ama waxa ka badan macaanidiisoo dhan in loo jeedo waa suurtagal. Calaa hada alqowl marka wuxuu ayidayaa marka qowlkan wuxuu ayidayaa yacni labadii ixtimaalo uu soo sheegay, uu yidhi waxaa dhici karto in lafdigan In labada tafsiir iyo saddexda tafsiir iyo afarta tafsiir dhammaantoodba ay wada muraad ay yihiin oo la wada sawaab ay wada yihiinba. Macnaha marka ayuu kan dambe uu ayidayaa. Mar haddii mushtaraga labadiisii macnaba suurtagal ay tahay in lagu macneeyo kelmaddii lagu macneeyo, idan labada tafsiir saxiixay noqonayaan. Marka waleyli idaa cascasa ay idaa aqbala, mid kalea wuxuu ku macneeyey ay idaa adbara, labada tafsiir saxiix ayaa la leeyahay. Nacam. Ayb. Wa imaa marka jumhuurtu saasay u badan yihiin, mushtaragu waa dhici kartaa in labadiisa macno iyo saddexdiisa macnoba in loo jeedo, waa ku suurtagal. Wa imaa likowni lafdi, ama lafdigu inuu yahay mutawaadi'an mutawaadi, insaan say u soo gelayaan Zayd iyo Camar iyo Moxamed oo kale. Wa imaa likown ama mutawaadi muxuu ku mithaaliyey damaa'irtii. Nacam. Huma danaa fatadallaa, Allah loo celin karaa, waxaa loo celin karaa Jibriil. Wa imaa likowni lafdi, lafdigu inuu yahay mutawaadi'an mutawaadi, fayakuunu markaa wuxuu noqonayaa caaman caam, fayakuunu caaman ayuu ahaanayaa idaa lam yakun haddaanu ahayn litakhsiisihi gaaryeelidiisa muujibun, wax isaga in la gaar yeelaa waajibiye haddaanay jirin meesha. Oo kanna marka muxuu ka dhigay caamkii oo kale wa. Damiirku haddii uu yacnii laba meel in loo celiyaa ay suurtagal ku tahay, sida caamka loola dhaqmi jiraa loola dhaqmayaa. Nacam. Marka haddii takhsiiskiisa adilo ay ku soo aroorto, takhsiiskaa la raacayaa. Haddaanay adilo jirin, intana in loo celin karo intana loo celin karaa macnuhu uu noqonaya. Marka tafsiir iskhilaafsanna ma ahan kaas, marka ikhtilaafu tadaad ma aha. Fa yakuunu caaman buu ahaanayaa idaa lam yakun haddaanay jirin litakhsiisihi isaga yacnii gaaryeelidiisa muujibun wax waajibiya haddaanay jirin. Fa haada nawcu noocan idaa saxa fiihi alqowlaani, labada qowl hadday ku ansaxdo, kaana min asinfi athaani, wuxuu noqonayaa qaybtii labaad. Yacnii qaybtii labaad wuxuu ka wadaa casharkii hore kuwii aan ku soo qaadanay, waa wixii caamka ahaa ee amhiladeedii un la sheegay. Hore waxaan u soo qaadanay casharkii kan ka horreeyey, waxaa dhici karto aayad macne caama inay wadato, caamkii afraaddiisa in la xuso, oo halkan fardi ninkan Ibnu Cabbaas oo kale caamkii wixii soo gelayey hal qayb oo ka mida inuu sheego, Mujaahid inuu qayb kale sheegay. Tafsiir iska hor imaanay waa tusaalayn un, shaygan caamka yaa lagu tusaaleeyey, wax kale ma ahayn. Taas waa taan hore u soo marnay. Noocaasoo kale tanna ay noqonaysaa marka. Oo huma danaa haddii Allah lagu damiirka loo celiyo, ama yacnii walfajriba tusaale u soo qaado, haddii la yidhaha fajru yowmi naxri, cumuumkii afraaddiisii mid ka mida lagu mithaaliyo lagu sheegay. Fajru yowmi carafa haddii lagu macneeyana, caamkii bacdu afraadihi ba isagana tusaale ahaan loo sheegay, kii horoo kale ayuu noqonaya oo raacaya markaas. Marka ma lagu tirinayo khilaaf, ma laga dhigayo tan oo kale marka. Wa min alaqwaali almawjuudati canhum wayajcaluhaa bacdu nnaasi ikhtilaafan. Wa min alaqwaali waxaa ka mid ah aqwaasha almawjuudati joogto canhum iyaga xaggooda yacni laga helay salafkii, wayajcaluhaa uu ka dhigayo bacdunnaasi dadka qaarkoodna ikhtilaafan, ikhtilaaf uu ka dhigayo, an yucabiruu inay ka cabiraan weeyaan canilmacaanii macaanida bialfaadin alfaad inay ku cabiraan mutaqaaribatin isku dhowdhow laa mutaraadifatin. Mabxad kale ayuu meeshan ka gelayaa. Dad badan waxyaabaha ay khilaafka u moodayaan waxay tahay salafkiibaa nin kastaabaa wuxuu cabirayaa mufasiriinta ka mid ah lafdi buu macnaynayaa, marka ayuu wuxuu ku macnaynayaa erey kale, sibuu u cabirayaa macnihiisi, ereygan macnihiisii buu sheegayaa, sibuu u cabirayaa. Nin kale isaguna wuxuu ku cabirayaa si kaloo sidii un u dhow. Tacbiirkooda marka kala duwan waxay cabirayaanna waa hal lafdi, kaasoo kale khilaaf maaha isagana. Wuxuu leeyay marka an yucabiruu, waxyaabaha dadka qaar ay khilaaf ka dhigaan waxaa ka mid ah an yucabiruu ay tacbiiruhum, yacni cabiritaankooda mufasiriinta ay cabiraan canilmacaanii macaanida bialfaadin ay ku cabiraan erayo mutaqaaribatin isku dhow dhow laa mutaraadifatin oo aan laakiin mutaraadif isku aynan isfangelaynin. Taraadufka luqada ma laga helaa? Tafsiirka ma ku jiraa? Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu maray asaga wax taraaduf layraa inuunan jirin, erey erey macnihiisa dabooli karo 100% oo labadan erey dhinac walba waa iska shabahan la dhihi kara ma jiro, waa un soo dhoweyn marka. Idan marka qur'aanka marka carabiga lagu fasiraayo, erey qur'aanka ku jira erey kale marka lagu macnaynayo, maaha macnaheeda ereygan lagu macneeyey 100% wuxuu geli karaa ereygan qur'aanka booskiisa, ma geli karo, waa soo dhoweynaya un fahmka unbuu soo dhoweynaya. Nacam, wuuna kuu mithaali doonaa taa. Nacam, ayb.
Wuxuu yidhi marka fa ina ataraadufa, maxaa yeeley waxau yidhi taraadufka waa labada macnoo aadka isugu dhow dhow waay, oo la dhihi karo labadan waa isku xiran waa isla xiriirsan yihiinba. Fa ina ataraadufa taraadufka fi luqati luqada qaliilun waa ku yaryahay buu yidhi. Luqada carabiga ereyada isfangashan waa ku yar tahay. Wa amaa fii alfaadi alqur'aani qur'aanka alfaaddiisase fa imaa naadirun waaba naadirba, wa imaa macduumun ama maba jiraba oo lagamaba heli karaba. Wa qalla waxaa yar an yucabara in la cabiro can lafdin waaxidin hal erey in la cabiro ayaa yar, bilafdin waaxidin erey kale lagu cabiro mid kale, yu'addii kaasoo yu'addii yacni keenayo jamiica gudanayo jamiica macnaahu macaanidiisa o dhan gudan karo. Erey in erey kale booskiisa lasoo dhigo oo la yidhi ereygan wuxuu gudan karaa ereygii hore macaanidiisao dhan waa yar tahay. Bal e yakuunu fiihi wuxuu ahaanayaa taqriibun, waxaa dhexdiisa ah taqriibun dhoweyn limacnaahu lasoo dhoweeyo. Wa haadaa kana min asbaabi icjaazi alqur'aani, qur'aanka mucjiznimadiisa asbaabteeday ka mid tahay. Ereygan qur'aankao kalean aniga keeni karaa oo bixaysu haddii kelmaddan kelmaddan booskeeda la dhiga macaanidii dhan a soo baxayso ma jirto, ma jirto. Adi unbaa fahamkaaga lagu dhoweynayaa bis un. Ee ereygan muraadka alla kaleeyahay waxa keliyao dabooli kara waa ereygan, erey kalood adiga keenta ma dabooli karo macaanidaas. Nacam. Ibnu Catiya laftirkiisa wuxuu leey, Ibnu Catiya saaxibu yani Almuxarar Alwajiiz kitaabka iskale mufasirka, wuxuu leeyahay yani wa kitaabu llahi low nusicat minhu lafdatun, kitaabka alleh haddii erey inta laga siibo, huma udiira lisaanu alcarabi lagu wareega marka carabta luqadeeda, fii an tuujada axsana minhu, wax ka wanaagsan ereyga ama lamidaba si loo soo helo, lam yuujad la heli maayo yidhi. Nacam, wax suurtagala ma aha. Soma garan. Luqad kale iska dhaaf oo hadda luqa cajami iyada warkeed daabi, tii carabigaa saa. Nacam. Fa idaa qaala alqaa'ilu, marka waxau yidhi haddii uu qaa'ilku yidhaahdo yowma tamuuru samaa'u mawran, aayaddaas ina almawra aayadda mawrka ku jiro alxarakatu weeyaan, dhaqdhaqaaqa. Waana sida lagu macnay yowma maalin tamuuru ay dhaqdhaqaaqaysaa laleeyahay. Nacam, assamaa'u samadii mawran dhaqdhaqaaqa waayahay. Ina almawra alxarakatu hadduu yidhaha kaana taqriiban soo dhoweyn un weeyaan, waa lasoo dhoweeyey un. Maxaa yeelay xaraka iyo mawr farqi baa u dhexeeya. Idilmawru xarakatun waa dhaqdhaqaaq khafiifatun fudud, sariicatun oo haddana yacnii deg deg ah, waa xaraka deg dega oo fudud waay, ee xarako keliya iskama aha. Nacam, waa ka duwantaas sooma jeedid marka. Wakadalika sidaadaas oo kale idaa qaala haddii uu yidhahdo alwaxyu waxyigu aliclaamu, marka la macnaynaya saasaa lagu macneeya, aliclaamu ogeysiin weeyaan. Ow qiila ama waxaa la yidhi awxaynaa ilayka, anzalnaa ilayka ayuu ku macneeyey, adiga xaggaagaan kuu soo dejinnay. Ayb. Ow qiila ama waxaa la yidhi waqadaynaa ilaa banii israa'iila, aayaddaa waqadaynaa ay aclamnaa waxaanu ogeysiinay. Wa amhaalu dalika fa hada kulluhu taqriibun weeyaan dhadhoweyn, laa taxqiiqun ee ma ahan ereyga erey yani xaqiiqa ahaan 100% macaanidiisa daboolayo. Fa ina alwaxya maxaa yeele waxyiga huwa iclaamun sariicun khafiyun, maxaa yeele waxyigu waa ogeysiin deg deg ah oo fudud latiif ah. Waalqadaa'u qaduhuna waqadaynaadu ka hadlaa ma ogtahay. Waalqadaa'u ilayhim akhasu, waalqadaa'u yacni ogeysiinta ilayhim iyaga la ogeysiiyey akhasu waa ka khaasnimo badan tahay min aliclaami iclaamka. Alqadaa'u waaliclaamna waa kala khaasan yihiin, qadaha sii khaasan. Fa ina fiihi maxaa yeele qadaha waxaa ku jira inzaalan ilayhim ku soo dejin iyaga xaggooda wax loo soo dejiyey, iyo wa iixaa'an ilayhim iyo waxyi xaggooda loo soo waxyoodo. Waalcarabu carabta dabaday alfaadu noocaas tahay marka oo taraadufkii qur-aanku uuba naadir ku yahay ama uunanba ku jirinba. Waalcarabu carabta tudaminu alficla ficilka waxay dhex gelisaa macna alficli ficil macnihiis bay dhex gelisaa, wa tucaddiihi wayna tallaabisaa tacdiyatahu habka uu u tallaabo ficilkaas kale. Wa min hunaa meeshan ayaa khalida uu gafay buu yidhi man jacala qofkii ka dhigay bacda alxuruufi xuruufaha qaar taquumu inay istaagi karto maqaama bacdin qaarka kale booskooda. Halkan wuxuu galaa waxaa la yidhaha tadmiinka. Tadmiinka waxaa la yidhaahdaa ficil ficil la dhexgeliye macnihiisa. Tadmiinku waxaa weeyaan ficil ficil la dhexgeliye macnihiisa. Wuxuuna galaa tadmiinku badanaa afcaasha Iyo asmaada afcaasha u eg iyo wuxuu galaa xuruufta. Yacnii ficilkan ayaa ficil kale macnihiisaa la dhex gelinayaa, ficilkii kale wixii uu ku gudbi jiro ku gudbaa marka, oo xuruufu jar iyo wixii la mid ahaa. Nacam, tadmiinkaasaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi mathalan tusaale, kamaa yaquuluuna fii qowlihi, dadku marka waa ku gafeen buu leeyahay markay is yidhaahdeen yacnii xarafkan, yacni xuruufta qaar waxay istaagi kartaa xuruuf kale booskooda, waa ku gafeen, macnihii tadmiinkii dhan bay dhuminayaan buu ku leeyahay. Kamaa yaquuluuna fii qowlihi laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaajihi oo kale. Laqad dalamaka waa ku dulmiyey, bisu'aali nacjatika weydiisashada uu ku weydiistay adiga, yacnii nayshaada, ilaa nicaajihi markay macnayna maca nicaajihi bay leeyihiin. Ilaadan baa bimacnaa maca a bay dheheen. Marka ilaa waxay gashay booskii maca ayay ku leeyihiin. Sidaana maa waa tadmiina meesha ku jira. Nacam, ee xarafkan xarafkan ma bedeli karo booskiisa, ma geli karo. Ilaa maca booskeeda ma geli karto, soo ma garanin. Laakiin waxaa bannaan in la yidhaahdo erey, yacni waxaa meesha la dhex geliyey tadmiina ku jiro bisu'aali nacjatika ilaa nicaajihi ayaa waxaa macno waxaa ku jira oo ficilkan ayaa waxaa loo ekeysiiyey ficil kale. Nacam, ay maca nicaajihi. Iyo waman ansaarii ilallaahi oo kale, ay maca Allaahi. Man ansaarii yaa kuwa ii gargaaraya yaa waaye, ilallahi ay maca Allaahi, alla maciisa yaa ii gargaaraya, wanaxwi dalika. Wataxqiiqu sida taxqiiqu ahna waxaa weeyaan maa qaalahu nuxaatulbasrati, nuxaatulbasra waxay yidhaahdeenoo min atadmiini ah. Fa su'aalu nacjati, fiiri soo u dhalaalinayo marka naysha weydiisashada oo weydiistay, yatadamanu wuxuu keensanayaa jamcahaa ururinteeda, wa dammahaa ayuu keensanayaa in la soo dumo ilaa nicaajihi oo ku soo darsado kuwiisa isaga. Macnahaasaa ku jira, ma og tahay? Marka waxay noqonaysaa marka laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaajihi, yacni tadmiin oo waxaa ku jiro bimacnaa la dhahayo bijamci nacjatika ilaa nicaajihi, inuu yacni adiga nayshaadii inuu urursado oo uu ku darsado kuwiisa. Marka jamaca ilaa iyo waa ku fiican tahay. Marka maca in la yira maca iyo xarafkan baa xarafkan macaanidiisa bedelana maba loo baahna markaas. Wakadalika qowluhu uu yidhi wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka, dumina macnaa yusiiquunaka ayaa la geliyey macnahaas, yacni azaaqa yusiiqu weeyaan, ma ogtahay? Layaftinuunaka waxaa la tadmiiniyey layusiiquunaka ayay la macno tahay oo la tadmiiniyey. Wayasuduunaka waxay kaa leexinayaan adiga can iladii awxaynaa ilayka. Marka saddacan ficilka haddii ficil kale la tadmiiniyo, kaas meesha ka maqan ee wax lagu tadmiininayo xuruuftii uu ku gudbi jiro ku gudbaa. Sadda iyo azaaqa iyo can bay ayay ku gudubtaa, soo ma garanin? Layaftinuunaka ficilkan fatanana can laguma gudbiyo. Halkaanna waxaad ku arkay qur-aanka layaftinuunaka caniladii baa lagu gudbiye. Ficilkan baa marka macno waxaa ku hoos jiro layusiiquunaka wayasuduunaka macnaheedaa ku hoos jiro, xarafkii baa la siiyey marka oo lagu gudbiyey. Taas marka tadmiinku waa iska macruuf. Taasaa marka waxay ka fiican tahay in la yidhaahdo xarafkan xarafkan kale booskiisuu galay ama ficilkan ficilkan booskiisuu galay iyo in la yidhaahdo. Wakadalika qowluhu uu yidhi wanasarnaahu min alqawmi aladiina kadabuu biaayaatina, min ayaa lagu gudbiyey nasara ficilkaa. Dumina macnaa najaynaahu, nasarnaahu waxaa la dhexgeliyey macnaha najaynaahu wa khalasnaahu, waa badbaadinay, yani waan korinay. Marka wanajaynaahu waxaanu ka badbaadinay min alqawmi, min waa lagu gudbiyaa marka najaa khalasa waxaasoo dhan, laakiin nasara min kuma gudubto. Maca daalika aayaddii wanasarnaahu min alqawmi, nasaradii baa min lagu gudbiyey, tadmiina ku jiraa leeda. Nacam, ficil kale oo min ku gudbi jiray macnihiisii bay wadataa marka, nacam, oo ku hoos jiro. Wakadalika qowluhu uu yidhi yashrabu bihaa cibaadullaahi, yashrabu bihaa, shariba bi ba laguma gudbiyo. Dumina yarwaa, qofka hadduu wax cabo waa dhergaya soo maha, waa oon baxaya, waa haraad baxaya, macnahaasaa ku jira marka yarwaa.
Yarwaa bihaa, waa ku oonbaxaya. Wanadaa'iruhu kathiiratun, tanoo kale way badan tahay buu yidhi. Waman qaala, qofkii yidhi laa rayba laa shaka, weli taraadufkiibuu ku guda jira inuu anfiyo. Qofkii yidhi laa rayba ay laa shaka, fa haadaa taqriibun, waa soo dhadhoweeyey un. Wa ilaa maxaa yeelay faraybu shakigu raybka fiihi waxaa dhexdiisaba ku dhex jiro idiraabun dhaqdhaqaaq iyo xarakatun dhaqdhaqaaq isbaraambar, kamaa qaala siduu u yidhi dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Wa fi lxadiidi annahu mara bidabyin ayuu soo maray, xaaqifin ayuu soo maray, nacam hurdaayo. Fa qaala waxa uu yidhi laa yariibhu axadun, qofna yaanu kicinin. Fakamaa ana alyaqiina, sida yaqiinta dumina loo geliyey assukuun, yaqiin macnaheeda waxaa ku hoos jira sukuun alla dhex geliyey, maxaa yeele shayga yaqiinta waa lagu xasilaa soo maa. Shakigiina marka waxaa weeyaan dhaqdhaqaaq iyo isbaraambara la socdo. Waduma'niina dumina, fakamaa ana alyaqiina dumina, sida loo dhex geliyey assukuun waaduma'niina, faraybu diduhu, raybkuna marka waa didkiisa, waxaa la dhex geliyey macna alidiraabi waalxaraka isaguna. Wa lafdu shaki wain qiila haba la yidhaahdo inahu yastalzimu hada almacnaa, macnahan buu keensanayaa, laakin lafduhu lafdigiisa laa yadullu caleyhi, ma tusayo. Wakadalika idaa qiila haddii la yidhahdo dalika alkitaabu, dalika kaagaas alkitaabu kitaabka ah. Ayb, haddii sidaa la yidhaahdo alif laam miim dalika alkitaabu ay haada alqur'aanu baa la yidhi, qur'aankan kan ah. Fa haadaa kani taqriibun weeyaan, waa dhadhoweyn, lianna almushaara ilayhi, maxaa yeele kan la ishaarayo, wain kaana waaxidan hal haba ahaadee, falishaaratu ishaaradu bijihati alxuduuri, yacnii joogitaanka jihadiisa, hayru alishaarati waa ka duwan tahay ishaarada bijihati albucdi lagu ishaaro, nacam, jiha fog iyo walghaybati iyo jiha maqan. Wa lafdu lkitaabina yatadamanu wuxuu keensanaya min kownihi maktuuban wax la qoray inuu yahay, madmuuman la dumay, maa laa yatadamanuhu lafdu lqur'aani waxaanu keensanaynin min kownihi maqru'an la aqriya mudharan. Yacni kitaab iyo qur'aan dhinac walba waa iskaga macno lama dhihi karo, maxaa yeele qur'aan wuxuu keensanayaa maqruu' inuu yahay, mudharan baadiyan mid la muujiyo, baadiyan mid muuqdo inuu yahay ayuu keensanayaa. Kitaab laakiin muxuu keensanaya isagana maktuub inuu yahay, laakiin kitaab in maqruu' inuu yahay ma keensanayo, isla lafdiga kuma keensanayo. Sidaa darteed daalika alkitaabu ayilqur'aanu haddii la yidhaha kitaabka alqur'aanu baa laga wadaa, macaanidan uu ku waa soo dhadhoweyn un marka macno walba kitaab qur'aan ma dabooli karo, macno kasta kuma dabooli karo. Fa haadihi alfuruuqu furuuqdan mawjuudatun weeyaan mid tu joogto fi lqur'aani qur'aanka laga dhexeelayo weeyaan. Fa idaa qaala axaduhum midkood hadduu yidhaahdo an tubsala ay tuxbasa in la xabiso, wa qaala alaakharu mid kalena uu yidhahdo turtahana ee la xabiso, waa un isku saas un turtahana iyo tuxbasa. Wanaxwu dalika lam yakun ma ahan min ikhtilaafi tadaadi ma ahan, wain kaana almaxbuusu midka la xabisaya haba ahaado qad yakuunu murtahanan ha ahaado, waqad laa yakuunu inuusa ahaaninna waa la arkaa id haada kani taqriibun lilmacnaa weeyaan. Wa jamcu cibaaraati salafi, salafka cibaaraadkoodoo la ururiyo fii mithli hada kan naaficun jiddan mid aad u anfacayo weeyaan. Fa ina majmuuca cibaaraatihim cibaaraadkooda marka la isu geeyo adallu waa tusid badan yahay cala almaqsuudi maqsuudka min cibaaratin lagu cibaaro ow cibaaratayn ama laba lagu tuso. Faqradan yartaa isagoo wuxuu ka soo baxa hadda intaanoo dhan amhila isaga badnayd. Qeybta saddexaad ee ikhtilaafu tanawuca wuxuu kugu sheegay laba qaybood oo ah mushtaraga iyo mutawaadi'a. Lafdi in laba macno uu leeyahay iyo ka badan, lafdi nisbada ku jirtaa inay wadaagsanayso afraad fara badan. Midna wuxuu kugu tusaaleeyey mushtaragii waa qaswara iyo kale tusaale ku bixiyey, mutawaadi wuxuu ku bixiyey damaa'irtii dhowr meel u kala laaban kartay, dhowr meel ay suurtagal ahayd inay u laabato. Kadib wuxuu galay waxaa kaloo nooc afaraadoo galay, sinfi afaraad oo ikhtilaafu tanawuca ka mida. Qaybtaasna wuxuu ahaa alfaad kala duduwan in lagu macneeyo kelmaddii oy salafku ku macneeyaan, dhammaantoodna ay kala jeedaan marka taqriib. Nin kastaa macnihii soo dhowey buu is leeyahay, markaasuu erey ku cabiraa. Wax taraaduf la yidhaahdana tafsiirka ama yacni qur'aanku inuunan ku jirin, luqadana uu ku yaryahay.
Ee macnuhu un uu yahay haddii erey qura kitaabkii ku jiro, haddii macno lagu macneeyo, qof kalena uu macno kaloo ku dhow macnahaas uu ku macneeyo, keliya un inay tahay taqriib ay mid kasta uu soo dhoweynayo macaanida. Ugu dambayntiina wuxuu ku yidhi cibaaraadka salafkee noocaasoo kale ah in la jamciyaa aad bay wax u anfacaysaayo, maxaa yeelay cibaaraadkooda marka la isku geegeeyo adallu cala almaqsuudi min cibaaratin aw cibaaratayni, maqsuudka aayadda laga leeyahay waa ka tusid badan tahay in laba ama saddex erey ama hal erey lagu macneeyo. Marka in erey ama laba macno meeshii lagu macnayn lahaa, hadday salafku 10 macno ereygan ay ku macneeyaan, maqsuudka aayadda markaasaa lasii fahmi ogyahay. Maxaa yeele waxaan awalba taqriibay ahayd, taqriibkuna markuu dhowr jiha ka yimaado fahamka asaa uga fiican markuu hal ama laba meel keliya uu ka imaanayo. Markaasuu wuxuu yidhi wamaca hada falaa budda min ikhtilaafin muxaqaqin baynahum kamaa yuujadu mithlu dalika fi alaxkaam. Wamaca haada, isagoo kan haddana uu jiro ikhtilaafaadkaas tanawuco afarta nooca uu soo sheegay, iyadoo ikhtilaafaadkaas noocyadaas tirada badan uu soo sheegay, haddana waxa uu yidhi waxaa la heli karaa falaa budda min ikhtilaafin muxaqaq, qasab waxa ah inuu jiro ikhtilaaf muxaqaq ah. Ikhtilaafka muxaqaqa wuxuu ka wadaa ikhtilaafu tadaadna waa iska jiri karaa haba yaraadan, laakiin baynahum iyaga dhexdooda, kamaa yuujadu sida loo helaayo mithlu daalika kaagaas oo kale fil axkaami looga helaayo, sida yacni ikhtilaafu tadaad axkaamta dhexdeeda looga helayo inay iskhilaafeen, ikhtilaaf yacni muxaqaq ah in sida looga helayo axkaamta, sidaasoo kalena tafsiirka waa dhici kartaa in looga helo, laakiin nisbe aad u yar baa looga helayaa. Wanaxnu naclamu ana caamata maa yadaru ilayhi cumuumu nnaasi min alikhtilaafi macluumun. Ayb, nacam. Marka waxa uu yidhi wanaxnu naclamu, waxaan ognahay buu yidhi annaga ana caamata maa yadaru ilayhi waxa ugu badan oo ay ana caamata maa shayka ugu badan oo yadaru ilayhi ay u dhibaatoonayaan cumuumu nnaasi dadka badankood oo min alikhtilaafi ikhtilaafka macluumun mid la garanayo weeyaan, bal mutawaatirun weeyaan cinda alcaamati agtooda aw alkhaasati, kamaa fii cadadi asalawaati wa maqaadiiri rukuucihaa, sida salaada cadadkeeda rukuucda, wa maqaadiiri rukuucihaa rukuucdeeda inta ay tahay, wa mawaaqiitihaa waqtiyaalka salaada, wa faraa'id azakaati wa nusubihaa, wa tacyiini shahri ramadaan waltawaaf walwuquuf wa ramyi aljimaar walmawaaqiiti wagayri dalika. Nacam. Idan yani waxa uu leeyahy waxaan ognahay annaga waxa ugu badan ana caamata maa yadaru ileyhi cumuumu nnaasi min alikhtilaafi macluumun, waxa ugu badanoo dadku yacni ay nacam waxa ugu badan oo dadku ay u dhibaatoonayaan badankood dadka yani cumuumu nnaas, culummada keliya maahan, dadka dhan waxyaabaha ay yacni aad ugu dhibaatoon yihiinoo min alikhtilaafi, waxyaabaha yacni min alikhtilaafi halkan saasuu cibaaradan saanu ku dhigay, laakiin waxaad moodaa min alaxkaami inay tahay. Min alaxkaami waa ku qoran. Hay nusakda qaar waxay qorayaan ayb min alaxkaami yaa ku fiican. Nacam, maxaa yeele wuxuu ka warrama axkaam moogtahay, waxa dadku ay u baahi badan yihiin ay dadka aad ugu dhibaatoon yihiin ee axkaam ah, yacni wax la yaqaano waayo, wax laysku khilaafa ma ahan waayo. Nacam, sida cadadu rakcaati salaad oo kale, mawaaqiitu salaad oo kale, zakada faradnimadeedoo kale, ansibada yacni nisaabyada zakada oo kale, bisha ramadaan cayinitaankeeda, dawaafka, wuquufu carafa, ramyuljimaar, waxyaabahaas o dhan masaa'il yani waxaa weeyaan yani waxuu rabaa inuu ku yidha inta dadku ay u dhibaato badan yihiin oo dadku ay aad u rabaan oo diinkooda taabanaya inta ugu badan wax la yaqaano waay. Khilaafku marka waa yaryahay isaga, waxyaabaha laysku khilaafayaan badnaynoo wax aad u yar weeyaan. Huma ina ikhtilaafa asaxaabati fi ljaddi waalikhwati, khilaafkii saxaabada ee ku saabsanaa aljaddu waalikhwa, yani dhaxalka marka laga hadlayo waxaa la yidhaha awow aabba dhalay, meydka aabihii dhalay iyo walaalihiis, meydka walaalihiis hadday isu yimaadaan maisla dhexlayaan? Meydka walaalihiis ku aabba ku hooya ama ku aabba ah iyo awowga ma isla dhexlayaan, mase awowgu sida aabboo kale u noqonayayo walaalaha waa xijaabaya? Saxaabada waa isku khilaafeen. Madhab Abibakrin Sidiiq waxaa weeyaan Inaynan isla dhexlaynin oo awowga uu xijaabayo walaalahaas sida aabbuhuba uu u xijaabi jiray. Madhabu Zayd ibni Thaabit oo asxaabta ka midana wuxuu ahaa inay isla dhexlaan, mar haddayba hal aabbay kusoo wada dhowaadeen, walaaluhuna aabbay ku yimaadeen, awowganna aabbow ku yimid, marka waa isku mid, mid mid uga sokeeyaa male, marka waa isla dhexlaayaan buu leeyahy. Marka taasuu ishaaraya. Marka wuxuu leeyahy: huma ina ikhtilaafa asaxaabati fi ljaddi waalikhwa wa fi lmusharakati, iyo masalada musharakada, wanaxwi dalika, waxay lamid mas'ala almusharaka ama cumariyatayn, waa masalada yacni masaa-isha faraa'idku mas'ala caan oo kamida weeyaan iyadana tan. Nacam, ayb. Walaalo yacni meydka ku hooyo ku aaba'a iyo walaalo meydka ku hooyo keliya isku soo aado waay, nacam, oo loo kala oo loo wada qaybinayo, nacam. Ayb. Wanaxwu dalika iyo wixii la mid ah laa yuujibu ma keenayo rayban shaki fii jumhuuri masaa'il alfaraa'idi ku keeni maayaan. Yacni inta laysku waafaqay baaba tiradii ka badato ka wadaa faraa'idka. Hadday marka aljad waalikhwa iyo mas'alati almusharaka isku khilaafaan, khilaafkaas shaki ma keenaayo, uma keenaayo masaa'il alfaraa'id oo dhan, nacam. Bal fiima yaxtaaju ilayhi caamatu nnaasi, bal ee iska badaaye waxa ay dadka badankood u baahan yihiin shaki inuu ka dhashaa keeni mayso. Labadan mas'alaa laysku khilaafay, waxaan kale masaa-isha kaleo baahideedu ay badan tahay baa shaki ka imaanayaa, iyadana ma keenaysa taas, nacam. Wahuwa camuudu nnasabi min alaabaa'i waalabnaa'i waalkalaalati min alikhwati waalakhawaat wa min nisaa'ihim kaalaswaaj iyo waxyaabahaas oo kale, nacam. Fa ina allaha maxaa yeele anzala fi lfaraa'idi, faraa'idka wuxuu ka soo dejiyey dhaxalka halaatha aayaatin, saddex aayadood, mufasalatin lakala dhigdhigay. Dakara fi luulaa, ta aayadda hore yuusiikum ullahu weeyaan, wuxuu ku sheegay alusuula waalfuruuc, meydka aabihiis iyo hooyadiis iyo dadka usuushiisa iyo furuucdiisa, dadku isaga dhalay iyo dadkay ka farcamaysay u dhaxli lahaayeen. Wadakara fi thaaniyati, aayadda labaadna wuxuu ku sheegay alxaashiyata alatii tarisu bilfardi, dadka yacni hareeraha meydka hareerihiisa ah, walaalaha yacni ayuu u jeedaa, walaalaha ku dhaxlaaya farad wax ku dhaxlo, waa yacni ikhwada liumka iyo dadka yacni iyo dadka nikaaxa isku dhaxlo, ninka iyo xaaskiisa, ka zawjeyni oo kale, zawjeynka labada isqabo, oo waladi lummi iyo akha liumka oo kale, waa walakum nisfu maa taraka aswaajukum kuwa lagu sheegay. Ayb. Wa fi thaalitthati, aayadda saddexaadna waxau ku sheegay alxaashiyata, xaashiyada meydka yacni dadka la siman, alwaarithata ee wax dhaxlaya, bitacsiibi kuwa wax ku dhaxlo. De waxaa weeyaan kuwa iyaguna marka waa aayadda yastaftuunaka kuwa lagu sheegay, walaasha iyo walaalka meydka ku hooyada ku aabbaha ama kan ku aabbaha keliya ah iyo say u dhaxlaan. Saddexdaa aayadood baa lagu sheegay. Yacni marka wuxuu ka wadaa masaa-ishii noocan ahayd ee alla subxaana watacaala qur'aanka uu ku caddeeyey layskuma khilaafin. Marka ma keenaysa jad iyo aljad walikhwa laysku khilaafay. Waxaa shaki baa marka waxaa ka imaanayo kuwii cad iska cadcaddaa oo masaa'il faraa'id badankood kaba soo qaad. Haddii masaa-isha faraa'idku 10 mas'ala hadday ahayd, haddii laba mas'ale khilaaf ou beyna saxaaba uu ka dhex taagnaa, sideedda kale maaha in duurka lagu shubayo iyadana ama uu shaki ku imaanayo, ma ahan sidaa, nacam. Oo mar walba masaa-isha laysku khilaafsan yahay yar waxaa ka badan mas'alo walbaana mas'aladay ka baahi badan tahay waa ka caddaan badan tahay, nacam, oo waa ka qumuud yar tahay. Taas wey inta uu rabo inuu yidhaah. Waijtimaacu aljaddi waalikhwatina naadirun weeyaan buu yidhi. Awow iyo walaalo inay kulmaanna ma wada badnaba. Yacni masaa-isha muhimka ee laabudda yacni dhaxalka mar kastaa soo noqnoqota ka mid ma aha awow iyo walaalo inay meel ku wada kulmaan, soo ma garanin. Laakiin mathalan xaas inay wax dhaxasho, nin inuu wax dhaxlo kale, xaaskiisa dhaxlo, qof baa dhintay ilmihiisa inay dhaxlaan oo kale, qof baa dhintay waalidkiisa hooyadiisa iyo aabihiis oo kale inay dhaxlaan, waa badan tahay taasoo kale, waa midda badane, ma ogtahay. Ninku markuu dhintay ilmihiisoo kale, yani sida haalibkaa waa dhaxlayaanba, ma ogtahay. Ile yani qof un dhifa waayo qofka aan ilmo lahayn oo aan asal lahayn oo kalaala iska ah. Yani haddii ay jirto iyada laftirkeeda, kalaalada laftirkeeda waa lasii caddeeyey, ma ogtahay. Yani masaa-ishan laysku khilaafay dhaxalka waxay ka tahay yani naadir waay, waa suurooyin marmar iska imaaday, suuro joogta oo mar kasta joogta ma aha. Hadday suuro mar walba joogto ay tahay waaba la caddaan lahayd, nacam. Saasuu rabaa inuu ku dhaho. Khilaafku marka tafsiirkuna waa noocaas, nacam. Masaa-isha baahida badan loo qabo Ikhtilaaf muxaqaqa kama dhaco. Amaa masaa-isha aad arkaysa ikhtilaaf muxaqaqa inuu ka dhacay bayna almufasiriin waa masaa'il naadir ah oo xaajada loo qabana aysan aad ugu weyneyn sida kuwa kale oo cadcad oo kale. Walihaada sidaa darteed buu yiri lam yaqac maba dhicinba fil islaami islaamka dhexdiisa ilaa bacda mowti nabiy sal ll ly slam. Awow iyo walaalo kulmay dhaxal ku kulmay xilligii nebiga maba dhicinba saa darteed buu yiri. Markuu nebiga dhintay kadib bay dhacday khilaafku, marka saasuu ku yimidba. Marka sidaan yeelnaa, maxaan waafajinaa, saas ayuu ku yimid. Waalikhtilaafu khilaafka qad yakuunu inuu ahaado marka sababulkhilaaf buu hadda sheegaya. Marka ikhtilaafka maxaa keeno? Waalikhtilaafu ikhtilaafka qad yakuunu inuu ahaada la arkaa inuu dhaco qad yuujadu, yani yakuunu yuujadu oo markaa laga dhigo kaanadii taamada ahayd. Waxa uu yidhi walikhtilaafu ikhtilaafka qad yakuunu ay qad yuujadu in la helaa la arkaa likhafaa'i daliili, lisababi khafaa'i daliil, daliilka ayaa qarsoonaan uu qarsoon yahay darteed. Daliilkii baan aad waadix u ahaynoo qof kasta aan u caddayn, wuxuu u baahan yahay istimbaad iyo in meel laga dhalaaliyo u baahan yahay. Taasoo kale khilaaf waa ka dhacaya marka. Ko wadhuhuuli iyo yacnii ogaan la'aan canhu isaga xaggiisa laga ogaan la'aado, oo yacni qofkan waaba ka dhoohan yahayba, maba yani ma dareensana oo waa ka yacni wax iska hilmaansan oo kale weeyaan. Wadhuhuuli canhu ama daliilkii, wadhuhuuli cani daliili, daliilkii baa la moog yahayba. Nacam, ninkan marka daliilkii buu moog yahay, uma muuqdo. Waxaa dhici karta inuu intuu marka si u ijtihaado wax sheego, waxaa marka dhacaysa in markaas khilaaf marka meesha inuu ka wadhuhuuli canhu. Waqad yakuunu inuu dhaca inuu ahaado ayaa la arkaa ama uu jiro licadami samaacihi, daliilka maqal la'aantiisa, ay licadami samaaci daliil, daliil mas'aladan ku soo arooray ayawnanba maqalba imaamkan. Bina'an calaa dalika waa ijtihaadayaa, xugun buu keenayaa. Marka nin kalaa marka daliilou hayaa, marka daliil buu maqlay, daliilkiibuu marka isaguna ku fadwooday. Labadii fadwo ayaa marka ama labadii qowl ayaa iskhilaafsan. Marka taaratan marka khilaafkanoo kale hadda muxuu ka dhashay? Wuxuu ka dhashay labadooda mid baa daliilka aan maqal uunan soo gaarinba. Mararka qaar waxaa dhici karta dadka ka hadlay mas'alada inaynan kulligood daliil soo gaarinba. Masalada mas'ale marka yacni laba ama saddex qof hadday yihiin, dabcan yani shay daliil leh oo aan la ogeyn oo dadkao dhan ka wada qarsoomay ma jiree, laba ama saddex ama afar qof oo masalada isku khilaaftay oo culamo ah yaa waxaa dhici karta daliilka inaanu soo gaarin. Bina'an calaa daalika marka ay marka mar haddii daliil aanu jirin marka ninba sibuu wax u sheegaya, marka khilaaf baa ka dhalanaya. Waqad yakuunu inuu dhacaa la arkaa ikhtilaafku lilghalati, halad oo fii fahmi nasi, naska fahamkiisa ka dhashay, naska fahamkiisa dhexdiisa. Aayaddan ama xadiidkan fahamkiisii baa ka qaldamay, si aan sidii saxda ahayn buu u fahmay, khilaaf waa ka imaanaya meeshaas oo kale. Waqad yakuunu inuu ahaado inuu jiro ayaa la arkaa ikhtilaafkii lictiqaadi ictiqaadin la ictiqaadiyo mucaaridin, mucaarid raajixin oo raajixa. Ninkan mathalan mas'ale ayuu si uga jawaabay, daliilkan fiiri baa layidhi xadiidkan iyo aayaddan. Markaas wuxuu iska dhaadhiciyey xadiidkan xadiid kaloo ka soo horjeeda inuu jiro, kaasna inuu yacni ka raajixsan yahay kan, maadaama marka mucaarid raajixa uu daliilkan ka hor yimid, saas darteeda uga tegey maaha inaynan soo gaarin daliilka. Tan iyo tiyar waa kala duwan tahay. Ninkan marka daliilku waa soo gaareen, laakiin wuxuu iska dhaadhiciyey daliilkan daliil kaloo ka hor imaanaya inuu jiro ka raajixsan. Falmaqsuudu ulajeedku hunaa meeshan waxa ay tahay altacriifu aqoonsiin dadka la aqoonsiiyo bimujmali alamri arrinka guud ahaantiisa duuna tafaasiilihi, tafaasiil la'aantiisa. Meeshaan yani intan ugu dambayso badanaa wuxuu uga hadlay sheekh, waana waxyaabaha culummada loogu cudur daaro. Risaaladiisa la yidhaha Rafcu lmalaam can ala'immati alaclaam, sheikhulislaam waa uga hadlay. Yani waxyaabaha khilaafka masaa-isha, waxyaabaha khilaafka keenana waxyaabahan uu soo sheegay yaa ugu waaweyn. Imaa daliilkii baa daliil qarsoon ah, khafi ah, khilaaf waa imaanaya. Imaa daliilkii baa maskaxdii ku jirinba. Daliilka mararka qaar in maskaxda uunan ku jirin waxyaabaha keena waxaa ka mid ah marka ay fitanka waaweyn oo kale ay jiraan, qofka asagoo daliilkii yaqaanay baa madaxiisa oo ka baxaya. Walidaalika sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabka la yidhaha Aljawaab albaahir fii zuwaari almaqaabir uu ku sheegay. Nacam, Oo wuxuu yidhi mathalan nebiga dhimashadiisoo kale, de waxay ahayd musiibo aad weyn oo ummaddan ku dhacday ahayd markuu nebiga dhintay. Nin kastaa aaday ula wax weynna waa tahay, waana la weynaatay asxaabta. Walidaalika Cumar bnu Khadaab waa kii yidhi ninkii yidhaa nebiga waa dhintay waa dilaya, nacam, car ha la dhaho nebiga waa dhintay. Kii Abuubakar marka u yimid oo akhriyay wamaa Muxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Markaasaa Cumar marka ay aayaddii ku soo dhacday, waa yaqaanay Cumar aayaddan in nebigu uu dhimanayo, inaka mayitun wa inahu mayitun, waa maqli jira waana yaqaanay, laakiin musiibadii baa ka tan weynaatay, marka waa la iloobayaa daliilkii markaasoo kale. Walidaalika sheikhulislaam wuxuu leeyahay xilliyadaas musiibadu ay weyn tahay ama fitnaduba ay badan tahay, culus tahay, nusuustii waa la iloobayo. Qofka waxaa weeye naskii uu yaqaanayo shalay ou aad u yaqaanay maskaxdiisa waa ka tegayaa, nacam. Walidaalika waxaa lagu magacaabaa yiri fitnada fitnatun camyaa, fitnatun samaa, fitna dhegala, fitna indhala. Maxaa yeele qofkii wuxuu dhuminayaa indhihiisii, soo indhihiisii qaba ayuu wuxuu noqonaya bimansilati alacmaa oo kale. Soo ma garan dhuhuulku marka taasoo kale waa ku imaan karaa naski in la moogaadaba naskiiba oo aan qofkii maskaxdiisa uunan markaa uunan ku jirin ee uunan ku soo dhicin, way dhacdaa marka taasoo kale. Soo ma garan. Marka waxaa dhici karta qofkii isagoo xaaladaasoo kale ay jirto qowl inuu yidhaahdo, taasoo kale khilaaf waa ka dhalanaa marka, nacam, taasoo kale khilaaf wuu ka imaanaya. Waxyaabaha kaloo ikhtilaafka keena wuxuu ku sheegay licadami samaaci nasi, lama maqalba naski. Alimaamu Shaafici raximahullah risaalada wuxuu leeyahay xadiidka nebiga cid kulligiis wada xafiday oo wada koobtay ma jiro. Luqadana sidoo kale waa luqada carabigana cid wada koobtay ma jiro, laakiin dadkay ku kala dhex jirtaa luqada iyo xadiidkiiba. Waxaa dhici karta marka qofkan in aaya xadiidkan aanu soo gaarin. Mar haddii xadiidka uusan soo gaarin mas'aladiina laga rabo, ninka mujtahidka wuxuu ku fadwoonayaa wixii Alla u dirayo, fattaqullaha ma stadactum, waa dadaalaya, ijtihaadu ku dhufanaya. Marka ijtihaadkiisa marka inuu naska waafaqaa dhici karto, inuunan waafaqin waa dhici kartaa. Walidaalika Imaam Maalik markii la yidhi ninkii madaxda ahaa Cabaasiga, Alkhaliifa Al-Cabbaasiya, kitaabkaaga Muwada'a ayaan dadka qasab uga dhigayaa buu yidhi, inay isaga u laabtaan mar walbo. Ee ka warranuu yidhi, mayuu yidhi, ha yeelin sidaas, dadku waa asxaabta rasuulka waa kala tageen. Wuxuu yidhi degmooyinka iyo gobollada iyo waddamada ayay kala galeen, cilmi badan baa laga xambaaray, waxaa dhici karta wax anan maqal inay dadku maqleenuu yidhi, nacam, ha yeelinuu yidhi sidaas marka, nacam. Dadkii marka hadda madaahibta raacsanaay, a'immadii madaahibta saasay dhahayaan, dadkii raacsanaay ee inagu madhabkaan raacsannahay dhahayo nas isagoo u jeedo khilaafaya oo ka tegaya, nacam. Maxaa uu khilaafaya markaad tiraahdeedna wuxuu kule aniga mujtahid ma ahiyu kuleeyahay, nacam, nas iyo maxaa iga gala, aniga mujtahid ma ahi, ninka imaamkan see naskan oo uga tegey, aniga yacni maanaa ogaa karo, Shaaficina ma ogaan la'aanaa ku dhacaysuu kuleeyahay, nas Shaafici ka qarsooma see aniga u ogaa karaa anoo iska caami oo. Taqliidku marka musiibada ku sugan ama mafsadada ugu yaree ku jirta waxay tahay maskaxda Ilaahay ku siiyey ee uu kugu addoonsaday adiga ee takliifka lagugu saaray inaadan isticmaalinoo meel iskaga tuurtaba, nacam. Soo ma garan mafsadada ku jirta taa weeyaan, nacam. Marka walidaalika qof kastoo yidhi ijtihaad waa dhammaaday, ma jiro ijtihaad dambe, wuxuu u dhibaatooday inuu isagu ijtihaado, nacam. Rag baa waxaa la yidhi intay sidaasoo kale yidhaahdeen Sheekh Alalbani raximahullah, niman axnaafay doodeen, markaasi ijtihaad waa dhammaadayay dheheen, qof ijtihaadi karo ma leh dambe a'immadii afarta ahayd ka bacdi. Markaasuu wuxuu yidhi salaada diyaaradda lagu tukada ka warran yidhi, ma lagu tukan karaa diyaaradda? Markaasuu yidhi waa lagu tukan karaa, haa, see daliilkaaga maxaa waaye? Markaasuu yidhi qiyaasan cala safiina, safiinadaa looga qiyaas qaadanaya, de shaqo ijtihaadaa gashay yidhi. Marka ijtihaadkii sootaa soo xirtay yidhi, nacam, ijtihaadkii waa soo xirtaye maxaa ugu laabatay yidhi adiga marka, nacam. Wahaakada Ibnu Xajar Alhaytami oo kale hadda waa diidaya, yani wuxuu leeyahy xataa mujtahid oo fadwo xataa hadda ma jiro kuleeyahy, saasoo kale u dhahaa. Haddana waxaad arkaya masaa'il cusub oo iyagu ay ka ijtihaadeen aad arkaysaa, nacam. Ayagiina waxay leeyihiin annaga mujtahidiin ma nihin. Waxaan marka waxaa weeyaan qofku daliilka haddaad hesho, axaadiistii aad lagu tuso ood aragto, fa ahlan wasahlan, daliilka inaad raacdo weeyaan. A'immadan aad sheegayso kama cilmi badnin, laakiin waa dhici kartaa nasku naska inayna soo gaarin.
Naska inuusan soo gaarin waa dhici kartaa. Macduuriinna waa inay ku yihiin dabcan culummada ijtihaadkooda hadday ku gafaan hal ajar bay leeyihiin. Nacam, ayb. Ama waxaa keenuu yidhi waqad yakuunu lilghalati fii fahmi nasi, naskan ayuu wuxuu u fahmay si aan sax ahaynba. Mathalan nas yacni dalaaladiisii ay tahay dalaala khaasa ayuu dalaalo caam oo kale ka fahmay, ama nas mutlaqa ayuu yani si yani taqyiid ku sameeyey, ama aduu wixii dalaalo ku saabsan siday doontaba ha ahaato, fahamkii naska ayaa si uga qaldamay, si kale u fahmay sidii loogu talagalay aan ahayn. Khilaaf meeshaas waa ka dhashaa, bani aadamkuna waa ku dhici karaa taasoo kale. Waqad yakuunu liictiqaadi mucaaridin raajix, daliilka waa yaqaanaa, waa fahamsan yahay, laakiin wuxuu ictiqaadsan yahay nas kale inuu jiro waxaan khasisaayo. Xadiidkii waa caam, waa soo gaaray, wuxuu arkaa nas kale oo ka hor imaanayo inuu jiro oo ka khaasan. Caamkana waxaa lagu xambaaraa oo lagu qaadaa khaaska, saasuu leeyahay. Marka bina'an calaa daalika uu naskan caamka dalaaladiisa uga tegey. Ama waxaa dhici karto inuu u arkaba mansuukh, naskan waa yaqaanaa laakiin ra'aa annahu mansuukh, wuxuu arkaa naskan in la nasakhay, mid kaloo nasakhay inuu jiro. Khilaafku waa ka imaan karaa meeshaas marka meelahaas oo dhan. Falmaqsuudu ulajeedku waxaa weeyaan buu yidhi hunaa meeshan atacriifu aqoonsiin qofka la aqoonsiiyey bimujmali alamri arrinka duuduub ahaantiisa duuna tafaasiilihi. Anu waa ku duuduubayaa buu leeyahy, laakiin tafaasiisha meeshan ma laha oo waxaa weeyaan meelo kale ayaa tafaasiisha iska leh. Ayb, wabillahi towfiiq wsala allah wslam calaa nabiyina Moxamed wcala alihi saxbi wslm.